Daawadayga, soo dhowow. Muuqaalka u dambeeya oo wacyigelinta ahay aan soo dhigay barteeda YouTube-ka iyo TikTok-gaba waxaa aad ii qancisa falcelintiina wanaagsan. Dabcanna waxaa kula jeclaa, daawadayga, adi haddaadan weli soo fiirsan inaad soo fiirsato, laga yaabay inay ku anfacdo. Okay, maadaama ay Jimcata, waxaan ku wadaa challenge. Ha daawadayga, weliba waxaan ku wadaa challenge kal iyo laab ah. Hadda kadibna challenge waxaan soo dhigi doonaa keliya maalinta Jimcaha, maadaama Ramadaan lagu jiro. Sidoo kalena waxaa jira barnaamij aan goordhow bilaabi doono oo aan ugu talagalay bisha Ramadaan. Haddaa rabta inaa ogaato barnaamijkaas wuxuu ku saabsan yahay, waxaa soo dhigay barteeda TikTok ee inaad soo daawato isku day. Challenge-ga idiin wadan wuxuu ka kooban yahay challengeyaal tiro badan ee inaad si fiican ula socoto isku day. Ninkaan ujeedin waxaa la dhahaa galaasyadan gadguduudan dhulka ku gembi. Markuu shan xabo gembiye, waxaa loo sheegaa in $5 uu saas ku sameeyey. Ogow daawada, mar walba uu hal xabo dhulka ku gembiyena waxaa la sii doonaa $1. Inta uu ninkaan shaqadiisa watana waa usoo laaban doonaa. Challenge-ga kale aan gudubno. Meesha waxaa yaala jeeg ku saxiixan $100,000 iyo sidoo kale faraanti jooga in ka badan $38,000. Kadib Mr Beast wuxuu qaranaya lacagta ku qorana jeega oo ah $100,000. Ninkaanona wuxuu ku dhaha waxaa kala doorataa jeegan aad ujeedin wax ku qoran iyo faraantigan jooga $38,000. Wuxuuna hore ka dooranaa faraantiga dheemanka ahay, waana la siinaa. Kadib waxaa la tusaa lacagta ku saxiixinaa jeega, wuuna yaabaa ninkaan. Saasaana chance ku dhaafay ee challenge-ga kale aan gudubno. Ninkaan kale ujeedin waxaa lahaa 1 ilaa 20 waxaa ka doorataa hal lambar, wuxuuna dooranaa lambar 15. Kadib waxaa loo dhiibaa masaarta weyn, waxaana loo sheegaa keliya inuu 15 mar ku dhufan karo barafkan, waxaana ku dhex jirto boorso $10,000 kusii dhex jirto. Micnaha daawada, ninkan haddii 15 mar uu ku dhufto barafkan uuna kasoo baxsado boorsada, asaas kale lacagta, haddii kalena saasuu challenge-ga ugu dhacay. Xoogaa uu garaacay kadib 15-ka mar ninkan waa ka dhamaatay, saasuuna challenge-ga ugu dhacay. Chance kale haddana waxaa la siinaya ninkan, laakiin markaan 10 mar bisuu ku dhufanaa barafka ninkan kale. Nasiib wanaag, ninkan waxaa suurtagelay inuu barafka jabsho, maadaama ninkii hore uu jilciyey meeshaan. Saasuuna wuxuu ku qaatay boorsada macalaa barafka ku dheganaay. Daawadayga, ninkan oo soo laabanay hoshiisa wataa, lacag badan uuna shaqaystay ee challenge-ga kale u gudubno. Ninkan waxaa lahaa Carol iyo Chris, labadooda mid kamid a dooro, wuxuuna dooranaa Chris. Kadib waxaa loo sheegaa labadooda in tartan loo qabana, haddii Chris uu guuleysto in la sii doono $10,000, laakiin haddii Carol uu guuleysto waxba ma laha. Tartan ordaa labadooda loo qabana, waxaana si dirqiya ku raaya Chris oo noqday guuleystaha. Ninkaana wula dabaaldegaa Chris maadaama uu $10,000 u shaqeeyay ee challenge kale u gudubno. Daawadayga, ninkan kale waxaa lagu dhahaa haddii aa qiyaasto kuulaha ku jira gasacaan, waxaa ku siinaya $1 milyan. Kafta maaha daawadayga, waa $1 milyan oo ninkaan nasiib ku heli karo. Kadib sakamaa loo qabana, wuxuuna hore ka sheegaa tiro xad dhaaf ah, waxaana la tusaa tirada saxda ah ee meesha ku jirta oo ah in ka badan 8,000 oo xabo. Saasuuna challenge-ga ugu dhacay ee ninkaan aan usoo laabana. Daawadahayga, saa wada jeedna, ninkan wuxuu dhigay ku dhawaad ama ka badan 1000 xabo oo galaasman ah. Dabcanna waa nin shaqa taga saan wada jeedna ee waa usoo laabeena mar kale ee challenge-ga xiga aan gudubno. Derbigana waxaa lagu safay shabaqyo tiro badan oo basketball ah. Sidoo kalena meesha waxaa yaala qalab tiro badan oo electronic ah oo qaali ahna. Challenge-gana waxaa lala galaa labada cunug oo yaryarka. Mar walba ay toogtaan shabaqa waxay helayaan hal shay. Ogowna, marar badan way toogo karaan, laakiin hal mar haddii ay gafaan wax dhan waa laga wada ceshanaa. Labadoodana waxaa hor bilaabaa midkan, wuuna la helaa, saasuuna wuxuu ku helay iPad qaaliya. Midkan kale haddana loo dhiibaa, asna wuu la helaa, wuxuuna qaadanaa qalab kale. Mar kale midkaana loo soo laabanaa, markuu rido wuu la gafaa, taasoo la micno ah inuu iPadka hore waayey. Daawadayga, haddana midkaana loo soo laabanaa, laakiin nasiib wanaag saddex xabuu hal mar ka dhex bixinaa, qalabkiisa afarta laga saaraa. Challenge-ga mid lamid ah haddana waxaa lala galaa Chandler. Daawadayga, Chandler wuxuu bilaabay inuu aruursado alaabtii oo dhan, oo hadeertaa wuxuu marooyaa lix saa u wada jeedno, haddana sagaal uu marooyaa. Ogow, wixii uu soo shaqaysta dhan waa laga wada celinaya haddii uu gafo toogtaan. Nasiib dara, tii 10aad uu gafay, taasoo la micnaha inuu wixii uu soo shaqaysta dhan waayey. Waxaa maqli jir wax badso wax beela leedahay ee challenge kale aan gudubno. Saa wada jeedna, saddex baaldo oo kala kalara kor saaran. Kadib saddexdaa nina lagu dhahaa laba sakeel waxaa ku jiraan rinji, halka midka soo harna qofta kusoo aaday ay ku guuleysanaya lacag. Waxaana loo sheegaa nin walba inuu sakeel doorto, kadib uu hoos istaago. Chris midkaan oo hor istaagaa, Carolna midkaan kaleeta, ninkaana wuxuu hoos istaagaa midkaan soo haray. Daawadayga, Chris nasiib dara rinjigaa ku daatay, sidoo kaleetana Carol rinjigaa asna ku daatay, taasoo la macnaha ninkan kale inuu ku guuleystay lacagta loogu talagalay. Midkaan haddaa usoo laabana galaasmanka asigoo dhisaya xoogaha ka burburaan. Kadib Mr Beast ninkan wuxuu ku dhahaa meeqaa umalaynaya inaad dhigtay? Wuxuuna dhahaa 3000 ilaa 3500 camal. Mr Beastna wuxuu dhahaa kawaran haddaa $5,000 ku siiyo? Waayuhu dhahaa ninkan aadan u farxa, wuxuuna ku xanaaqa caaga, wuuna jijibinaa. Ugu dambeyn daawadahayga, isku day YouTube-kayga profile-ka saara inaad subscribe soo dhahdo. Haddaa YouTube iga daaweyna, subscribe inaa dhahdo waa ii muhiim. Sidoo kalena muuqaalkan share garay si uu meel dheer u gaaro. Daawadahayga sharafta leh, waa ku mahadsantaha waqtigaada qaaliga. Follow, like, nabadgeliyo.